Gooni, haddaynu tagno dhinacaasi Etoobiya, saacadihii u dambeeyey waxaa la sheegay ciidanka TPLF inay guulo xoogan ka gaareen ciidanka kaga sugan dhinacaasi deegaanka Canfarta Etoobiya, oo gebi ahaanba jab xoogan loo geystay, ayadoo Abiy Axmedna uu adeegsanayay ciidamadiisa cirka, halkaasna uu duqeymo xoogan ka geystay. Laakiinse ciidankan istiraatiijiyadooda ay gebi ahaanba ka duwan tahay ciidanka Etoobiya siday u dagaalamaan, xaaladda Etoobiya ay gashayna ay kasii duwan tahay xaaladihii sanadihii u dambeeyey ay galayeen, lana sheegay maalmaha soo socda fashilka Abiy Axmed iyo ciidamadiisuba inay tiro badan doonaan. Ma is leedahay TPLF waxay noqon doonaan wadkii Abiy Axmed oo sanadihii u dambeysay noqday far dhexda ka taagan oo gebi ahaanba dalalkii deriska la ahaa isku diray, sidoo kalena sheeganayay inuu yahay dowladda ugu awoodda badan East Africa, oo gebi ahaanba dowladihii adduunka aan waxba ka soo qaadaynin, kuna sheegay dowlad weliba taba ciidanka Etoobiya inay ku dhicin, oo gebi ahaanba ciidanka Etoobiya ay yihiin ciidanka adduunka ugu awoodda badan? Maxaad war nooga haysaa?
Wallahi horta Abiy Axmed, Soomaalida waxay tiraa hebel futoosaleenu ku xaaraya. Abiy Axmed waxa waaye wax aan tabartiisa ahayn ayuu ku dhex jiraa. Diyaaradahan keensaday, intaa kana dabaabadan wata, adduunkan qaribaa, bariga Afrika libaaxyadana, waxaas waqti lumis waaye. Oromo waxay soo dabaan maalmo dhaweyd, isbuuci lasoo dhaafay, waxay soo bandhigeen diyaaradaha waxaa iska lahaa Morocco iyo Imaaraat. Marka Imaaraadka marka Soomaaliya laga raray hubkiis, wuxuu u raray magaalada Addis Ababa iyo magaalada Harar. Labadaas magaalada hubka la geeyey. Marka dhoolatuskan hubkan iyo diyaaradaha lasoo bandhigayo waa diyaarada aysan lahayn Etoobiya waa. Waxaa waaye soo bandhigayaan diyaaradihii 90-meeyadii iyo 80-meeyadii ka hor la isticmaali jiray, ilaa 70-meeyadii MiG iyo waxaasay isticmaalaya. Marka ana waxaan aaminsanahay Abiy Axmed inuu ka badbadinayo. Hadaa ka badbadisana meel xuna kugu dambeynaysaa. Maanta Eritrea isma arki karaan oo dagaala ka dhexeeyo, xaaladooda meel xuna maraysaa. Jabuuti isma arki karaan, waa meesha keliya dhuunta ugu furneed oo ka isticmaali jiray, maxaa la yidhahdaa, raashinka iyo hubka iyo wax walba usoo degi jireen. Maantana waxaa rabaa inuu ayaga dhammaan qaataba oo laqo Jabuuti waxaa la yidhahdo 99 sano ka hor Faransiiska ama nagala wareego moogiye, annagaa lahaan jirnay uu yiri. Taas waxay ku tusinaysaa in Jabuuti uu rabo inuu noqo Soomaaliya iyo Saylac iyo Lughay inuu laqo rabaa oo ayadana halkaas wadda ka furto. Eritreana ku darsado raba ayadana badii halkaas ka furto. Imaaraadka marka wuxuu ka dhadhiciyey wadamadan badaha haysto. Fiiri, Jabuuti waa 1,100,000, 1,100,000 waay. Soomaaliya waa 20 milyan ama 30 milyan waay. Waxay haystaan bad 4 milyan oo Eritrean bad ay haysataa, si adoo 120 milyan bad ku weysaa layidhi. Halkaasoo marka saas derbiyada madaxa ugu dhufanaya. Waa inuu bad helaa oo, maxaa la yidhahdaa, wadamadan mid kamid oo ka qabsada. Xaaladda marka ma sahlano. Abiy qorshooyinku sameynayo iyo waxa isku dhibsanayo wax ka shaqayn karo bariga Afrika ma ahin. Dadku way soo wada jeedaan. Soomaali taariikhdeeda waa la yaqaanaa. Cid oo maanta Abiy Axmed inta bad ka qaato kala wareegi karo ma jirto, laakiin waqti oo iska luminaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Waxaa la sheegay xadka Etoobiya iyo Eritrea in culaysyo xoogan laga wajahayo, lana sheegay ciidanka Eritrea inay qoryo aad u tiro badan iyo hub aad u tiro badan keenayaan halkaas, iyadoo la sheegay ciidamo inay u qalinjabinayaan halkaasna ay dhoolatus ku sameynayaan. Laakiinse xaaladdu waxay sheegayaan ciidamada halkaa ku sugan inay ka duwan tahay sidaas, oo magaalada Addis Ababa cabashooyin xoogan ayaa xalay soo gaaray, waxaana la sheegay ciidamadii halkaa ku sugnaa inay ka cabanayeen qoryo aad u tiro badan oo ka dhacaya meeshaas iyo culaysyo xoogan ay wajahayaan, ayna ka cabsi qabaan inuu dagaal qarxo. Abiy Axmedna ay ka dalbadeen inay ciidamada usoo kordhiyo diyaaradahooda dagaalkan ay heegan buuxa galaan maadaama uu dagaalka qarxayo. Mis leedahay Eritrea gebi ahaanba dagaalkaasi u diyaargarooday, waxayna dareentay Abiy Axmed inuu waqtigii ay ka faa'iideysan lahaayeen hadda ku jiro, ayna rabaan inay burburiyaan ciidankiisii asagaba?
Horta Eritrea way rabtaa inay dowladda Etoobiya wiiqdo, laakiin waddadii usoo mari lahayd ayaa la iska rabaa. Waddada koowaad hadda usoo maraysa waxay noqotay TPLF. TPLF iyo dowladda Etoobiya dagaal ka dhexeeya, labadaas asgagaad wada oo duqeymo iyo wax isku bilaabay. Haddii labadaas dagaalkooda weynaado, waxay yeelaysaa Eritrea wadda ay Etoobiya kasoo dhex gasho, ay ka caawiso nimankan. Haddii laakiin TPLF dagaalkooda uu joogsado iyo Etoobiya Eritrea direct iskuma aadayaan, sababtoo Etoobiya waa og tahay haddii Eritrea gasho in jabhadahan dhabar kaga dhifan doonaan, sida jabhadda Fano iyo jabhadda, maxaa la yidhaha, TPLF. Marka asagoo Abiya dareensan arrintaas ayuu haddana ka gaabsanaya oo is ilaalinaya. Marka Eritrea mar walba heegan buuxa ku jirtaa, dhulkeedina ilaashatay diyaar u tahay, inay soo afjarto jiritaanka Etoobiya diyaar u tahay. Cid walba Etoobiya la dagaashay ama cadow la ahna ayadu way taageersan tahay, way soo dhaweysay, sida Masar oo kale hadda saaxiibtinimada kala dhexeyso, wadamadan Sacuudiga iyo, maxaa la yidhahdaa, Bakistan iyo wadamada hadda horumaray ee markaas laga baqayo ee Turkiga oo kale saaxiiba la tahay, isbahaysiyaa la samaysanaysaa. Ruushka oo degan yahay, wuxuu degan yahay Asmar oo degan yahay Ruushka badda. Marka ma sahlano qaab Etoobiya hadda maanta ku boodboodi karto ma jirto. Marka cabsida ugu weynada Abiy Axmed hayso inuu waran rabaa inuu wax sameeyo wadanka, inuu, waxaa la yidhahdaa, kusoo kordhiyo bad Bad inuu kusoo kordhiyo rabaa, haddana qaabka kusoo kordhin lahaa ma jirto. Marka Eritrea habeenii maalin xeega buuxa ku jirtaa. Hadda maantadan diyaarada soo bandhigayeen iyo dabaabada soo bandhigayeen, waxay soo bandhigayeen ciidamo cusub ay tababarayaan. Marka dee Abiy meeshu ka baxo iyo waxa uu sameeyo waa la arki doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Saacadihii u dambeeyey afhayeen u hadlay jamhadda TPLF ayaa sheegay inay adeegsan doonaan, hadduu Abiy Axmed uu joojin waayo duqeymada ku haya ciidamadiisa, inuu adeegsan doonaan gantaaladii ay maalmihii u dambeysay soo bandhigeen, ay sheegeen magaalada Addis Ababa inay toos u duqeyn karaan iyagoo laga soo ridaya caasimada Maqala ee dalka Tigreega. Saacadihii u dambeeyeyna la sheegay inay gantaaladaas diyaargarow ballaaran la geliyey, lana sheegay in magaalada Addis Ababa lagu beegsan doono hadduu Abiy Axmed joojin waayo culeysyada uu kusii kordhinayo ciidamada TPLF ee halkaa ku sugan deegaanka Canfarta iyo deegaamada kaleete Tigreega ka mid ahba, iyadoo aynu ogeen saacadihii u dambeeyey in go'doomintii lagu sii kordhiyey, lana sheegay in dhinacaasi Tigreega diyaaradu duuli kartana aysan jirin, wax kaleeto oo u bixi kara ama wax la cuno ama baad la cabo ama biyana aysan jirin. Sidoo kale networkii iyo internetkii iyo wax oo dhanna la goostay. Ma is leedahay haddii ay adeegsadaan Tigreegu gebi ahaanba gantaaladaas, wuxuu noqon doonaa dagaalku mid isu bedela ahli Maalik, oo gebi ahaanba asaguna Abiy Axmed wuxuu ciidan haysto fasixi doonaa, xaaladaasna aad bay u adkaan doontaa?
Wallaahi way dhici kartaa wax walba. Waxa waaye waa dagaal mar haddoo dhaco, waxa waaye waxa meeshu yaalla ma jiro. Marka dowladda Itoobiyana way dareensantaha dagaal xilligan la galo waxa oo dhali kara way ogtahay. Marka in Eritrea la dagaasho ama TPLF dagaal toosa la gasho ama qoladan maxaa la Faana dagaal toosa la gasho, qolo walba qolada kale ay sugaysaa islada ha bilowdo, markay bilowdo idinkuna ku bilaaba.
TPLF hadday gantaalada adeegsadaan, adigu Gooni ma kula tahay Abiy Axmed inuu haysto wuxuu iskaga difaaco oo magaalada Addis Ababa ku celiyo?
TPLF gantaalada ay haystaan maqalo u yaala iskagama celin karo. Maxaa la yidhahdaa, meel isaga celiya ma jirto, sababto Etoobiya ma lahan qalab la iska xiro hawada lagu xiro ma laha. Teeda kale qalabka hawada lagu xiro markii 10 xaba lasoo gamo, shana galayso ama lixa galayso, afara la celinaya. Marka gantaala qaybna la celinaya, qaybna kusoo galaysa, maxay ku tari? Tabarta ma jirto.
Sidoo kale maba haysataba Etoobiya.
Maba Haysato waxay ku celiso. Marka Addis Ababa Abiy uu ka qaxay magaalada 30 kilomitir dhanka Oromada meel u jirto, wuxuu ka samaystay godad lagu xaroodo, sida hadda wadamadaas horumar oo kale ay godad ka samaysan jireen oo dhulka hoostiisa la galay, taasoo samaystay. Marka Abiy wuu dareensan yahay inay maray noqotoba in lasoo gabagabayn doono. Markii uu godadkaas galo oo duqeyn ka badbaadana, haddii lasoo galo dee lasoo weeraro, marka hadda godka intuu ka baxo haddana waddanka sii bixi doona oo diyaaradda waxaa lagu leeyahay meel walba oo tago diyaarada agtaaga agtaala Abiy Axmed oo rabo haddii lacala waddanka inqilaab ka dhaco ama asaga la afgembiyo inuu waddanka ka baxsado marti noqdo sida Mingista Xeelimale. Mingista hadda 30 sano ka badan wuxuu yahay marti. 1991-dii ma 92-dii ayaa dalka Etoobiya ugu dambeysay. Nigeria iyo meelahaas wuxuu ku yahay, maxaa la yidhaha, marti uu yahay oo magangelyo sidaas ku jooga. Marka taasoo kale taa dhici doonto Abiyna dalka asagoo dhalinyaro ah in laga saaray u badan taas aan aaminsanahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Sidoo kale dhinacaas iyo beelihii Ciisii Samaron ayaa la sheegay culaysyo xooggan inay wajahayaan, oo gebi ahaanba dagaalo ahli Maalik ah oon la aqoonin meel ay ka socdaan iyo meel ay u socdaan inay iskula jiraan, ayagoo sheeganaya midba midka kale inuu guulo muhiima ka gaaray, ciidamadiisa dhintana ay shahiid yihiin, inagoo aynu ognahay diintu inay waxay ka qabto dad muslim oo islaynaya inaysan jirin wax shahiid la dhaho. Haddii aad ku dagaalamayso dhulkaaga oo gurigaaga iyo beertaada aad shahiid tahay, laakiinse wixii ka baxsan iyo qabiil inaan wax shahiidaasi jirin. Labadaas beelood iyo dhallinyaradoodana fikradda laga dhaadhicinaya ah inay shahiid yihiin aysan waxba ka jirin, xaaladaha halka ka taaganna aysan yihiin xaalado loo sameeyey dadkaas, aysan ahayn dagaal ku salaysan dagaal beeleed iyo dhibaatooyin labada beelood ka dhexeeya. Dadkaas waxaan ku waaninaynaa inay xaaladahay ku sugan yihiin iyo dhibaatooyinka ay halkaas ka wadaan ay joojiyaan, labada beeloodna ay yihiin dad walaalo oo ehel iyo qaraabo ah, halkaasna wadadegi jira weligood, aysan jirin wax dhibaato hore uga dhexaysay, laakiinse dagaalkan lagu dhex abuuray ay tahay dagaal Cabdiraxmaan Ciri iyo Imaaraad iyo Etoobiya dana gaara ka wataan, inay ka digtoonaadaan ma dadkaasna iyagana fariin u dirayaa. Sidoo kale waxaa jirta dhinacaas iyo Mudug inuu ka dhici doono toogasho berrito, gabadhii dishay gabadha yarayd ee la sheegi jiray sanadihii u dambeysay ee social media dadka aad u dhex wareejinayeen, oo la sheegay in iyadana saacadaha soo socda la toogan doono, oo gebi ahaanba iyadana uu dhammaaday kiiskii ay halkaas ka socday dhinacaas iyo gobolka Mudug, oo gebi ahaanba iyadana maxkamaddu soo gabagabeyn doonto maalinka berrita. Daawadayaal, barnaamijyadaas oo dhan wixii kasoo kordha halkaan idinku soo gudbin doonaa barnaamij sheergarey meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doona, waxaan leenahay amaana Allah.